Baydhabo xaggeedana haddii aan eegno, shir ayaa ka dhacay, wuxuuna u dhexeeyey wasiiro ay kala hogaaminayeen madaxweynaha, waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Hirshabeelle iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed oo martigeliyaha shirkan ahaa. Sidoo kale xubno ka socda Midowga Yurub ayaa ka qaybgelaya shirkan oo mid xasaasi ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Midowga Yurub, waxaana ka qaybgelayay madaxweynayaasha labada maamul ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Maxamed Cabdi Waare iyo xubno ka mid ah wasiiradooda. Waxaana inta badan diiradda lagu saarayay shirkan arrimaha la xiriira amniga, kahortaga abaaraha, fatahaadaha ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha shirkan ay xubnahan ku gorfeynayeen, Midooda Yurubna ay goobjoog ka ahaayeen. Haddaba saan bal xogta natiijada shirkan u helno, waxaa warbaahinta la wadaagay oo faahfaahinta Axmed Madoobe Nunow Maxamed, wasiirka qorsheynta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyo Guuleed Macalin Cabdilaahi, wasiirka qorsheynta ee maamulka Hirshabelle, oo labaduba si wada jir ah warbaahintu la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey nuxurka kulankan iyo wixii kasoo baxay.
Shir ballaaran ay wada shir guddoominayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirkaas oo ka soo qayb galeen labada gole ee wasiirada oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo safiirka qaramada, safiirka oo EU-da iyo safiirka dowladda Swedenka iyo madax kale oo la socotay. Waxaa qayb ka ah shirka oo mudan in la xuso madax ka socotay dowladda federaalka, wasiir iyo xildhibaano. Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii laisaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, khaasatan horumarinta beeraha, horumarinta xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo in oo laiska kaashado kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinkii isku xiri lahaa labada dowlad goboleed, sidii loogu dhisi lahaa elabooro iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlay dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo loogu hadlay uhelidda xal waara arrimaha barakacyaasha, xoojinta hay'adaha dawliga ee labada dowlad goboleed ayaa looga hadlay. Shirkii guuli kusoo dhammaaday. Waxaa isugu haray shirka markay noo fureen labada madaxweyne iyo safiirada, waxaa isugu haraayay shirka isugu haray qolooyinka technical teamka iyo wasiirada si ay u sii daadejiyaan ama si qoto dheer ugu sii wada hadlaan.
Weli Baydhabo waxaa ku sugan madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba xubnaha kale ee halkaas gaaray ayaa Baydhabo ku sugan, waxayna sii joogi doonaan kulamo badan ay la qaadan doonaan dhinacyada kale ee halkaa ku sugan. Hagaag, codadkan oo dhammaystiran natiijadoodana barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaa saaxiibeel ku dhagaysan doontaan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka maanta waxay ansixiyeen sharciga saxaafadda, kaas oo qodobada ku jira weli walaac badan laga muujinaya. Xildhibaanada qaarkoodna ay arrinta walaac badan ka muujiyeen oo ay ku kala qaybsameen. Hase yeeshee waxaa batay xildhibaanada gacanta u taagay ee ah meel marinta sharcigan. Wixii ka dhacay xarunta aqalka sare waxaa soo koobaya Cali Xasan.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxay ansixiyeen hindi sharciyeedka wax kabeddelka xeerka warbaahinta oo ay maanta akhrintiisa saddexaad marsiiyeen, kaas oo buuq badan ka dhex dhaliyay golaha. Buuq ayaa waxa uu ka dhashay qodobo ay senatarada fikirkooda ka dhiibteen akhrintii labaad ee sharcigan si wax kabedel loogu sameeyo, kuwa oo ay tilmaameen senatarada qaar in aan waxba laga bedelin laguna darin, halka guddigan ay ku doodayeen in laga bedelay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlay fadhiga aqalka ayaa waxa uu sheegay in sharcigan uu yahay mid lagu caburinayo warbaahinta madaxa bannaan, balse uusan raalli ka ahayn in la ansixiyo.
Dalkan doorashaa ka soo socotaa layidhi, doorashada ka soo socota xisbiyo badan aa doorasho gelaa, xildhibaanadan doorashaa laga rabaa inay u dareeraan. Dadkii wax ka sheegi lahay beriga hadday xaqiraan oo wax ka soo sheegi lahay, oo haddii wax la bi'inayo sheegi lahay, hadday beriga xaqiraan berritiya wax ka soo sheega oo wasaaraddan kaliya baxdo oo sanduuq wax lagu shubahayo kaliya in lagu shubto ay halaha hadda fadhiya meesha kaliya ay soo baxaan oo ku xidhaysan Villa Soomaaliya oo wasiirada ka ah iyo madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan hadday soo baxaan Wixii kalena bannaanka lagu dhigo ood idinka ku jirtiin, wuxuuna idinka aad ansixiseen xaggeed hadhow ka gelaysiin. Guddoomiye, waxaan jecelahay gacantuun hala taago, wuxuu inaya naqan. Wuxuu hadday qalad yihiin qaladkooda hala saxo, hadday sax yihiin gacanta horay idoo la wada maqsuud yahay waa u taagaynaa. Warkaygana dadka soo sameeya dadaan nacab ah ma ahan, laakiin wasiirkana ma necbi, laakiin shaqada oo hadda uu rabo in loo fuliyo 100% waa kasoo horjeedaa, waana nacabahay, mana fiicna. Dadkan xaquuqdooda ha la ogolaado, waxayan xur ayan u ahaa karin sharcigaa aa la horgeyha, wixii xaq loogu leeyahayna sharcigaa looga qaadaa. Wasiirkan wasaaraddiisa ku filnaato, wasaaraddiisa gacantaa ku haayo, laakiin dadkan oo hayo ma taqaannaa madax in la madax banneeyo la rabo, ha madax banneeyo kulligood. Yooban hadduu yooban isku duubin, hadduu wada qorahayo weriyo kale ma jiraayo, anaa wada qorahayo uu leeyahayna, hadda waa dalaan xur ahayn oo degtaytarnimo u socdee, ha naloo caddeeyo hawshaana ha nagu dedejino guddoomiyow.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa waxa uu ka hadlay qodobada ay fikirkooda ka dhiibteen si wax ka bedelid iyo ku darid loogu sameeyo, balse aysan guddiga waxba ka bedelin.
Qodobka saddexaad ee guddigu aysan wax ka beddelkii aysan tixgelin waa qodobka 13aad. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa xilliga kala guurka ah. Warbaahinta hadda joogta wuxuu leeyahay xeerkan marka la hirgeliyo waa in ay soo maraan process cusub oo ay soo dalbadaan shati kale iyo frequencygoodii iyo howlahoodii inay hadda dib usoo bilaabaan, taasoo macnaheedu tahay waa mar kale waxaa la sameynayaa industriga mediaha ayaa wuxuu gelayaa gacan iyo tafaftir cusub oo ciddii la rabana markaa shati la siinayo, ciddii la rabana aan shati la siinaynin, sida meesha ku cad. Sidaas daraaddeed qodobkan 13aad isagana warbaahintii hore u samaysneed oo dhan ayuu wuxuu ku yahay xadgudub oo uu xakameynayaa inay shaqadoodii hore usii wataan oo hadda iyo mar cusub inay shatiyo soo qaataan, taasoo macnaheedu tahay shatiyadoodii hore waa shatiyo aan sharci ahayn oo dowladdu kuwa ay bixisay oo ay fiiga iyo canshuuraha ku dhiibeen ayaa la kansalayaa, waxaana la samaynayaa shatiyo cusub.
Ugu dambeyn, dood dheer kadib, guddoonka golaha aqalka sare ayaa waxay codgeliyeen sharciga, sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaa fadhida 29, anigu aan ku jiro, anigu cod ma lihi. Waxaa oggolaatay yacni in wax lagu daro 3 baa oggolaatay, sidiisa in loo ansixiyana 23 baa oggolaatay, 23 baa oggolaatay, halna wuu ka aamusay. Sidaasuuna ansax ku yahay. 23 baa oggolaatay, saasuu ansax ku yahay. Waad mahadsantahay. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Xaggaa doodii ka dhacday aqalka sare oo soo koobaya waryaheena Cali Xasan ayuu kaasi ahaa, oo baarlamaanka xubnaha aqalka sare ay meel mariyeen sharciga saxaafadda. Sharcigan horey waxaa sidaan oo kale meel mariyey xildhibaanada golaha shacabka, wuxuu usoo gudbay aqalka sare. Ugu dambeyn ayna qalinka iyo ku duugeen, inkastoo walaac laga muujinayo qodobo ku jira sharcigan oo qaarkoodna xildhibaanadu ay goobtaba ka sheegeen. Ugu dambeyn wuxuu u gudbin doonaa saxiixa madaxweynaha, kaasoo lagu soo saari doono. Weli warkii fiidnimo ayaa dhegeysanaysaa saaxiibyal idaacadda sare magaalada Muqdisho 102.2 megahertz ayaa saaxiib naga dhegeysanaysaa. Sidoo kale waxaad naga dhegeysan kartaan magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabelle, Radio Asal 88.6 ayaa iminkaba si live ah warkeena aad ugu maqlaysaan. Hagaa qodobada kale wararka ku jira waxaa qeybka Al-Shabaab waxay mar kale dib ula wareegeen deegaanka Torotoro ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, kadib shalay markii dowladdu ay soo bandhigtay macluumaad ah in deegaankan ay militariga Soomaaliya ay la wareegeen. Al-Shabaab ayaa dib ula wareegeen deegaanka Torotoro, waa saldhigoodii ugu weynaa, kadib markii xalay fiidkii ay iskaga baxeen ciidanka kumaandooska ee Danab deegaankaasi. Sida wararku ay sheegayeen, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa gudaha u galay deegaankan saacad un kadib markii ciidanka Danab ee xalay fiidkii ay iskaga baxeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka kumaandooska oo ayaa laga soo xigtay in xaalad dagaal ay kaga baxeen deegaanka, wuxuuna sheegay in howlgalka markii hore lagu galay waxaa uu ahaa qorsho lagu bartilmaameysanayay shakhsiyaad gaara. Wararka la helaya deegaanka Toortoorow ayaa sheegaya in Al-Shabaab ee deegaanka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku xoojinayeen ammaanka iyo difaaca deegaanadooda. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale deegaanka Toortoorow qabsada, hase yeeshee dib iskaga soo baxay. Laakiin ila xogogaala iyo xubno ka mid a dowladda qudhooda aan la xiriirna waxay sheegeen in qorshahan uu ahaa mid markii horeba loogu talagalay howlgalkana sidii loo rabay u fulay, sida ay sheegeen xubno dowladda ka tirsan. Al-Shabaab ayaa Toortoorow waxay u eeday istaraatiijiyad muhiima, waxaana ku tiilay maxkamad loo garsoor doonto oo dad badana halka ay garsoor u doontaan. Sidoo kale halkaa waxay ku qaadaan canshuuraha iyo weliba lacago kale oo Al-Shabaab ay ugu magacdareen zakawaad. Duqeynna waxay ka dhacday gobolka Jubbada Hoose xalay bartamihii ama xalay saqdii dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn ka geystay qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, waxaana la bartilmaameysaday saldhigyo muhiima oo Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya warbixintan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo xalay ay lagu garaacay meelo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Jubbooyinka, halkaasi oo duqeymo dhanka cirka ah lagu garaacay gaar ahaan deegaanaha ururka Al-Shabaab ay maamulaan. Duqeymahani ayaa waxa ay hayeen kuwa isxiga, waxaana lagu garaacay Jilib, Jamaame, Salagle iyo Xaramka oo ka kala tirsan gobolkaasi. Ila dhanka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawqa gantaalada culus oo qaarkooda lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay weeraradaani xubnaha lagu dilay ay ka mid ahaayeen laba sargaal oo magacyadooda lagu kala sheegay laguna soo gaabiyey Macalin Arabow iyo sidoo kale Axmed. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in ay duqeymahaasi lagu qaarajiyey dagaalyahano kale laguna burburiyey saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab. Dhanka kalena ma jirto waxa war ah oo weli ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ku aadan weerarkaasi khasaaraha badani dhaliyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa waxay sare u qaadeen weerarada dhulka iyo cirka ah ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka.
Gordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa oo Uhuru Kenyatta oo isbedel degdega ku sameeyey qaar kamid ah golihiisa wasiirada, oo wasiiradii arrimaha dibadda ee waddankaas Monica Juma ayaa xilkii laga qaaday inkastoo xil kale loo dhiibay. Laakiin intaanan eegin warbixinta Kenya ee xilli Kenya qudheeda xitaa la dala dhacayso amni xumo dhanka Al-Shabaab kaga imaanaya. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa mudane ka tirsan aqalka sare baarlamaanka dalka. Waxa uu sheegayaa ama shaki uu geliyeyba in dalka laga maamulo xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ay degan yihiin ama taliska ciidanka AMISOM. Sidoo kale halkaas waxaa ku yaala xarumaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay iyo dhammaanba safaaradaha kale ee dalka, saldhigooda ugu weyn xerada Xalane ah. Waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in dalka halkaasi laga maamulo, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday inay jiraan saraakiil khibrad iyo way aragnimo u lahaa ciidanka oo howlgab laga dhigay.
Yaan shirar badan marar ku galnay meeshaan Xalaal la yidhaahdo. Mar walba aan isku tagno waxaa ka soo horraysa saraakiishii hore miyaad weli haysaan, maa la eriyo, maxaa meesha maaragtay muxuuha. Mar baan waxaan is leeyahay ra'yigaani maxalanuu ka yimi, ma meesha nimankan ajaanibta Xamar ka yimi baa waxaan is idhaahdaa barke anigaan la kulma dhowr jeer. Marka war meeshaan Xalana dalkan looga talin maa, masaalix qarankan Soomaaliya leeyahana Xalanana ma taal, kuwa joogaana ka shaqayn maayaan, mana ninkii raacaana waa dhumaya, dalkuu dhuminaya qofkii raaca. Waxaan qabaa arrinta saraakiisha sarsare dhammaantood in lagu daro sida ay u dhigan tahay ay guddigu u soo jeediyeen min 10 sano in lagu daro. Waxa weeye markaan saas idhaahdo waxbaa caymanaya kuwa hadda joogaa qaar ka caymanaya. Midda kale derajada haddii aad taqaaniin laguma bixiyo saaxiibiya. Waxaad arkaysaa nin suuqa laga soo qabtaa caawa janan, maxaa wax kaas xaggee loo raaca, hadhow see la yeela. Weli ma jirto wax maaragtay dadkii lagu kala reebi karo ama lagu kala saari karo ma jiraan. Aqoontiina dalkani waa u baahan yahay. Waxaan marka halkaas ku biirin lahaa ra'yigaas in saraakiisha sarreeyayaashana 10 in lagu daro.
Sida hadda ay usoo qoreen min 10 in lagu daro, waayo bal ninka Ilaah idinku dhaarshay, waxaa layihi nin gaashaanlah yaa layihi 60 sano ha lagu magaciseeyey, waaba kow.
Ugu dambeyn, Uhuru Kenyatta isku shaandheyn deg deg ayuu ku sameeyey qaar kamid a golihiisa wasiirada, isagoona xilka ka qaaday wasiirka amniga, waa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, oo labada wasaaradood ee walaaca ugu badan laga muujinaya waddankaasi Kenya. Isku shaandheyntan waxay ahayd mid aada loo hadalhayay dhowrkii cishe ugu dambeeyay dadka reer Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku shaandheyn deg deg ah ku sameeyey golihiisa wasiirada, wuxuuna xilal kala duwan u magacaabay shakhsiyaad xilli dalka Kenya uu la daaladhacayo ee weeraro kaga imaanaya ururka Al-Shabaab. Isku shaandheyntan oo ahayd mid aada loo hadalhayay dhowaanahanba shacabka dalkaasi Kenya ayaa noqonin sida loo filayay, iyadoo oo isku shaandheyntan keliya ay si weyn u saameysay labada wasiir ee arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga. Raychelle Omamo ninka la yidhaahdo ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Kenya, halka wasiiradii hore arrimaha dibadda waddankaasi haweeneyda Monica Juma ayna loo magacaabay inay noqoto wasiirka gaashaandhigga oo loo wareejiyay. Monica ayaa si weyn loogu dhaleecinaya arrimaha la xiriira kiiska dacwadda badda. Sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu shaqada ka eriyay wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka shaqada dalkaasi, sidoo kale wasiirka maaliyadda ayuu xilka ka eriyay oo wasiiro kale cusub ayuu ku.